Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa Maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba duniya daclada ayaa ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walba duniya daclada ayaa ka joogteen. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Xalay iyo habeen hore YouTube-ka ayaan live ka ahaa. Dadka YouTube-ka, maasha Allah, habeenadii ugu horreysay 100, habeenkii ku xigana 130. Haddaan hadda geli lahaan way ka badnaan lahayn, laakiin dad badan ayaa isoo wacay oo yiri, "Please, ma hayno YouTube-kaaga. Waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meesha karuu saaran yahay hadda subscribe saaro, gambaleelka furo si aad u hesho haddaan YouTube-ka live ka noqdo." Dadka waan u qaybinanaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan YouTube-kana live ka noqono oo haddana dhinaca kale aan ka noqono. Waan u qaybin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Allah in sharfo taageerayaasheeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan meel walba duniya daclada ay ka joogtay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada taageerayaasheeda aan dadka ugu jecelahay ayaan halkan ugu wada jeedaa. Dhammaantiin waxaa moodaa inay wada sugan yihiin. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, Allahni sharfo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. 24-kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxay hay-adaha ammaanku ku guuleysteen inay qabtaan dhagarqabayaal Shabaaba oo argagixiso ah iyo burcad ku labisan shaatiga ciidanka dowladda Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku tallaabsatay amni iyo horumar la taaban karo. Dalka maanta sida uu yahay cid ka sheekeyn karta male. Amniga aan haysano iyo nabadda aan haysano ma laga sheekeyn karo. Hay'adaha ammaanku way shaqaynayaan, ciidamada ammaanku way shaqaynayaan, magaaladii nadaafada ka socota, dhismaa ka socda, dhalinyaradii goobihii ciyaaraha ayay aadayaan. Shabaabkii lagu biiri jiray dowladda ayaa hadda ciid dhalinyarada ku biirasaa. Shalay waxaa xarigga laga furay dhalinyaro gabdho u badan oo ciidanka sida gaarka u tababaran, Haramcad loo tababaray, iyo ciidamo kale oo booliisa oo gabdhihii wiilal iskugu jira iyakana oo booliiska Soomaaliyeed kamid a ayaa iyakana xarigga loo furay. Waxaa moodaa horumar aad iyo aad u sareeya in dalka uu ku tallaabsaday, siiba maanta dhalinyaradu ay garsaan inay ciidankooda iyo dowladnimadooda ay ku biiraan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, fiidowga share garee meel walba aad joogtiin. Saakay oo Jimco ahayd magaalada Muqdisho isku socodkii iyo damaashaadka dhalinyaradu si u labisan yihiin, gabdhaha si u labisan yihiin. Qaar ka mida ilaa galabta waxay joogeen tegadan degmada Xamar Jajab, qaar ka mida waxay aadeen baalkii Jaziira, qaar ka mida waxay aadeen Liido. Magaalada Muqdisho aroosyo, kubado oo garoomada degmooyinka lagu ciyaaray. Ma laga sheekeyn karo nimcadda iyo barwaaqada magaalada Muqdisho ay ku jirto. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ama shacabka magaalada Muqdisho ku dhegan ama daafaheeda degan ama maamul goboleedyada dalka degan, haddii nabadda yarta aad haysatiin laydinka burburiyo, waxaad ogaatiin inaad dhibaato tan ka badan aad garabsan doontiin. Dhalinyaradu magaalada ayay wareegayaan, qaar waxay u socdaan shukaansi, qaar aroosi ayay u socdaan, qaar banoni ayay u socdaan, qaar shaqa ayay u socdaan. Shalay laakiin dalku sidaas maahayn. Dhalinyaradu meel ayay iska wada fadhiyeen, qaar ka mid a Shabaab ayaa iska wadanayay, qaar ka mid a ciidanka dowladda waa ka cabsoonayeen. Waxaa moodaa tallaabada dowladdu ay qaadatay mid ku dayasho mudan, ee dhiirigelin mudan, taageero mudan, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in looga mahad celiyo sida dhalinyarada uu kaalinta koowaad uga dhigay, saraakiisha ciidanka wada hogaaminaysa oo dhan, hadday ahaan lahayn taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taliyaha hay'adda nabad sugidda ee kumeel gaarka ee gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhalinyarada saldhigyada degmooyinka xukuma, kulli waa dhalinyaro. Waa dowladda keliya ee jaaniseeda dhalinyarada. Odayaashii meesha ay ka baxeen. Dowladd waxaan haysanaa awood leh, dowladd waxaan haysanaa aqoon leh, dowladd waxaan haysanaa ceyrinaysa safiirada Africa iyo Qaramada Midoobay ceyrinaysa. Ma dhicin. Laakiin dadka qaar oo qabiilka buuxay aaminsan yihiin inaan dowlad haysan, laakiin marka aad la sheekaysato dadka ajaanibka ama dadka kale ee dowladda aanan taageerin, mucaaradna ahayn, waxay kuu sheegeen in dowladdaani dowladdii ugu awooda badnayd dalka soo martay 30kii sane ay tahay. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay u istaagaan dowladnimada iyo qarannimada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, masaajidadii ayaa looga duceynaya, dugsiyadii ayaa looga duceynaya. Masaajidkii maanta salaada jimcadan kusoo tukanay, dhammaan culammadii iyo dhalinyaradii waxaa si siman loogu duceeyey dowladda Soomaaliya in dalkeen Ilaahay nabad iyo barwaaqo nooga dhigo, in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ilaahay noo soo celiyey. Intii masaajidka ku tukanaysa oo dhan amiinta iyo guriga, wax mucaarada ma jira. Kumanaan jareer iyo jileec, dadkan cadcadka, wax aan masaajidka ku tukanayn haba yaraatee ma jirto. Intaba waxay u duceynayeen dowladda iyo dalka. Maanta dalkeena meesha uu taagan yahay in Ilaahay uu noo siyaadiyo nabadda iyo barwaaqada. Ganacsiga furan haddaa aragto, ganacsiga waa loo imaan jiray, waa la dhici jiray, wiilka waa la dili jiray, hooyadiisaa lagu hordili jiray. Maantana dukaanada qaar markaad tagto, gabdhaa gaday, iskaba dhaaf wiilal. Inay hooyadiina gabadhaan u dhiibto dukaankii, wiilkiina ay waxbarasho u dirto. Waxa waaye madaxweyne dalkan ku maamulaya aqoon heerkii ugu saraysay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Aqoon heertii u sarreysay dalka ku maamulaya. Maanta dalka Soomaaliya meelaha aad tagto, fadhi ku-diriyada mucaarad iyo maxaafida ku sheekaysanaya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wax ishaysta iyo wax isku dhegan iyo wax isdagaalaya haba yaraate ma jiro. Waxa waa isku socodkii gaadiidkii, dadku qaar dowladday caynayaan, qaar dowladday ammaanayaan. Dimuqraadiyad ayaa ka jirta magaalada Muqdisho oo qofka shaksiyadiisa cidda uu rabo uu taageerayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa magaalada ka jira, isheeg, maxaa la yidhaahdaa, sheekooyin oo dhalinyaradu ay isla dhex marayaan oo ah in dalku uu doorasho ku jiro, dadku cidda ay rabto ay dooranayaan. Laakiin 99% waxay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku hami wen yihiin dal iyo dibadba, oo kuwa anaa nala soo xiriiro, dhinaca qoraalada YouTube-ka nooga soo diraya, dhinaca Facebooka nooga soo diraya, kuwa caadi noo soo wacaya oo lambarkeena hadda WhatsAppka ka qoranaya, ay nala wadaagayaan in dowladdu ay ku tallaabsatay horumar iyo barwaaqo. Sharciyo badan ayaa dalkan laga soo saaray oo ay ugu weyn tahay baabuurtan hadda qaylinaysa ee waaweyn inay habeenkii xaroodaan, habeenkiina ay baxaan. Habeenkii xaroonayaan dhammaantood, maqribka wixii laga bilaabo kulli waa lagu wada xareynayaa. Markii la gaaro salaada subax intaan la gaarin, 4 o'clock ama 3 o'clock oodaa laga qaadaya, waqtiyadaasay baxayaan. Isku socodkii iyo gaadiidkii hadda nafis ayuu yeeshay. Waxaasoo dhan dowladnimay ku timi, kuma imaan qabiil ama dad xaafadan isku tegay oo yiri baabuurtan dhibaata ku qabnaa. Marka Leylo, jawaabtaada ma arag abaay, igu soo celi. Leylo Cawaale, jawaabtaada igu soo celi, ma arag abaay maanta komediyadan akhrinayn, hadalkan waday. Marka jawaabtaada igu soo celi adigoo mahadsan. Marka waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed ee maanta dowladnimadoodii iyo qarannimadoodii ay u istaagaan, in maanta tirada ka badan, in maanta dalka iyo dadkaba ay horumar ay gaareen, isheeg, maxaa la yidhaahdaa, ay ku tallaabsatay barwaaqo iyo nimco ay ku tallaabsatay. Waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed aan uga mahad celiyo taageeridda iyo garab istaagga. Dukaanka ka marana dukaanka. In dadka Soomaaliyeed maanta ay guul ay baalkii ay taagan yihiin. Haleheynta ugu badan waxaa waaye doorashada maanta socota, aqalkii sare inta ka soo baxday, inta Puntland iyo Jubbaland ka soo baxday, in maanta shacabka Soomaaliyeed ay dowladnimo iyo horumar ay ku tallaabsatay, in xildhibaanada hadda soo baxay most of them ay yihiin dad wada aqoon-yahano ah, dad maanta la ogyahay in codka cid kale aysan siinayn. Waa kaa qaaday dhammaantiina, waan ka wada qaaday. Qof walba waxaan codsanayaa oo komedi si bareefada rabeen igu soo qoro in lambarkayga WhatsAppka meesha uu yaallo igu soo qoraan ininkoo mahadsan. Komedi ma akri karo, iga raalli ahada, maxaa yeelay hadalka aan wado iyo komedi kuma mashquuli karo. Marka qofkii raba inuu jawaab i weydiiyo ama hadal i weydiiyo, lambarkayga ha save garaysto, meesha ku qoran yahay ha igu soo diray, anaa si nadiifa uga soo jawaabay, xataa waa soo wacay. Marka maqribaa hadda la tukaday. Ilaahay waxaan ka baryanaa in dowladeenna iyo ciidankeenna iyo dhalinyaradeenna dowladda Soomaaliya u shaqaysa in Ilaahay uu guul uu ku hogaamiyo. Maxaa yeelay maanta dowladnimada iyo horumarka iyo barwaaqada aan gaarnay Ilaahay ka sokoo waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska leh. Waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed ay u istaagaan dowladnimadoodii iyo qarannimadoodii. Waxaan rabaa oo aan inii sheegayaa oo maanta xogtii ugu dambeysay inii siinayaa in magaalada Muqdisho 100% ay nabad tahay, wadooyinka ay ka socoto nadaafad, dhismo laamiyada uu ka socdo, guryo dabaqyaa la dhisayo, dadku ay guryihii hoos dukaano iyo farmashooyin ay ka dhigteen, dadkuna ay kor degayaan. Maanta dadku hami dowladnimo ayay qabaan, cabsi ma leh oo dukaankaana lasoo weeraraya alaabtana lagaa dhacaya ma jirto. Burcad laga cabsoodo magaalada kuma jirto, Shabaab laga cabsoodo magaalada kuma jirto. Ciidamada ammaanku way shaqaynayaan, shaqo aad iyo aad u weyn ayay hayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhalinyarada laamiyada taagan ee 24-ka saac baabuurta naga baarasana waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo, aan dhiirigeliyo oo aan iraado Allah ina sharfo, qarankiina iyo dowladnimadiinaba Allah inii calfo oo wax idin dhibay Ilahay mayntuso. Amniga aad ku guulaysateenna wayna kaga mahad celinayaa aniga oo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed aan kugu bishaareeyo in maanta dadku ay hamuun qabaan inuu mar kale soo noqdo madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ani ma soo celinayay, laakiin wuxuu ku soo noqonayaa dadku qaara cadiifad iska qaadanaya oo qabiil iyo qurun la cararaya markii aan u keeno in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu soo noqonayo. Markaa iraado madaxweynahani ma keeniyo, mana keeni karo, laakiin madaxweynaha wuxuu ku imaanayaa shacabka Soomaaliyeed rabitaankiisa, ducadooda iyo alla baryiga mar walba ay u hayaan in mar kale uu kursigan kusoo noqdo. Maxaa yeelay maanta magaalada Muqdisho waa amni, magaalada Muqdisho waa barwaaqo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay noqda kuwii qabiilka inta ka taga qarannimadooda taageera. Qabiil 30 sano ayaan taageeraya anigan kula hadlayo, wax natiijaan waa kasoo waay. Si lay dhahay Hawiyaa tahay, markii dambena Habargidiraa tahay, markii dambena ree hebelaa tahay, markii ree hebel lay keenay xataa ree hebel si kala jibiyey oo la yiri ninkan isku qabiilaa tihiin laakiin laba qabiilaa kala tihiin. 30 sano foolxumadii aan ku jiray inaanan mar kale Ilaahay dib igu celin, aan ka mid noqdo dhalinyarada magaca ku dhiman doona hadduu Ilaah yidhahdo inay dalkooda iyo dadkooda ay u dhintaan, annagoo qaranka taageerana in naloo dilo, annagoo laamiyada xaaqana in nala dilo, annagoo qarannimadii taageerana inaan wax walba la kulanno, Ilaahayna noo ogyahay. Waxaan rabaa in dhalinyarada Soomaaliyeed gobolkan Banaadir ku nool, siiba dhalinyarada Puntland annakaa u geyn karna, dhalinyarada Galmudug annakaa wax u geyn karna, laakiin annaka aan midowno. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan aan u midowno sidii dalkeenna iyo dadkeenna aan cadow uga ceshan lahayn, aan iska dayn lahayn ninkaan adiga adeerkaa tuuga iyo aniga adeerkay tuuga aan taageerano inuu Ilaahay nagu cadaabayo, aan iska dayno. Ee madaxweynaha Soomaaliyeed ee daacadnimada ku sifoobay dalkan iyo dadkaba ay u hamuun qabaan in uu mar kale uu kursigan kusoo guuleysto, aan taageerno oo aan la shaqayno anagoo lacag qaadan oo madaxweynaha aan mar walba xafiiskiisa aanan aadin, inaan ismaamulno dhalinyar ahaan, kaalintiina laka rabay aan u nimaano, dowladda aan qayb ka noqono, aan sidii dalka hormuudkiisa aan noqon lahayn. Dhalinyaro aan fadhiga ka kacno. Maanta dhalinyaro badan ee Soomaaliyeed oo PhD ah oo wada jaamacadaha dhameeyey ayaa iska jooga laamiyada oo 24-ka saac aan la kulmaa oo tiimkayga ku jira, oo hadda ugu dambeysay wiil ka mid a tiimkayga uu jaamacadda soo dhameeyey. Haddii marka adoo jaamacad soo dhameeyey qabiil aad taageerto, goormaa shaqa helay? Shaqa ma helaysa. Laakiin adoo hadda jaamacad soo dhameeyey, hooyada caana ay gadayso, waan ogahay in aad maanta wixii aad baratay dowladda shaqa aad ugu helaysa, ad kuma helaysa qabiil oo ma lagu siinayo, ma lagu dhahayo kaalay waxaad tahay reebelaad tahay shaqa qaad, ma lagu dhahayo. Maxaad baratay? Waxaasaan bartay. Shaqaa lagu geynaya, xafiiska dowladda ka shaqeynaya, xafiiska madaxtooyada ka shaqeynaysiin, agaasimayaala noqonaysiin, gobolka Banaadir laga shaqeynaya. Shaqooyinka dowladdu waa badan yihiin, laakiin waa in lagu raadiyo Soomaalinimo, in lagu raadiyo Soomaalinimaana deeqda. Qabiil waxba matarayo.
30 sano ayaan qabiil ku dhex jiray. Waxa uu yahay iyo waxa uu gudo aan arkay. In markii ugu dambeysay ee aniga beesha aan ka dhashay ee laba qabiil intay u kala baxday isdilays, falxumada tii ugu xumayd, oo wiilkii adeerkay dhalay uu dagaalkaas ku dhintay, wiil kale oo aan saaxiibana oo isku beel aan nahay oo xaafadda isla degaan uu dagaalkaas ku dhintay. Wax foolxumo badan oo aan laga sheekeyn karin ayaan magaalada Muqdisho da'dan kula soo leekaaday. Ma raba inaan, waxaan rabaa inaan ku raaxaysto laamiga checkpoint anoo maraya inaan istaago, askariga istaajiyo oo kaarkayga aqoonsiga aan tuso, la yidhahdo gudub, baabuurkaaga gudub. Aan dareemaya dowlad inaan maanta helo. Checkpointiga ninkaas joogana nin qabiil uu jooga, nin naga leex checkpointigan, reebelaa joogta, inta naga leex, anaga beeshaan halkaan deganta. Waxyaabahaas foosha xun. Waxaan codsanayaa oo mar labaad ka codsanayaa oo mar saddexaad codsanayaa in aan dowladdeena u shaqeyno oo qarankeenna u shaqeyno. Wax dhaama dowladdan lawaa. Wax badanaan raadiyey, wax badanaan isku duway, wax badanaan meelo badan ka fiiriyey. Dowladdan wax ka fiican iyo saansaan dowladnimo iyada maaha, cid kale maaha. Haddii marka qarannimadii iyo dowladnimadii aan la taageerin oo qaranka Soomaaliya aan loo istaagin, qarankii Soomaaliya aan micnaha aanan cudud u noqon, qaranka anaa daafici karan. Markay shacabku noqdaan dad isku xiran oo awood leh, madaxweynaha xataa amarkeenu qaadanaya. Waa soo baxna, waxaan leenahay madaxweyne waxaana nala ka bedelo qashka, waa lagaa bedelaya. Madaxweynaha wuxuu ku shaqeynaya rabitaanka shacabku ku shaqeynaya, laakiin shacabka inay dowladda taageersaneen ayaan baqan. Waxaan leeyahay soo baxa, guryaha ka soo baxa. Aniga 9 bilood hooyada ugu dhashay, adna 9 bilood hooyada kugu dhashay, dowladdan wada taageerana. Waa cabsoona, aniga ma soo baxayo maaha. Dowlad waxa maanta aad gacantaada iyo lugaha ku qaban karto ayaa beri guriga walaashaa horteeda laga wadanaya. Maxaa qabanaya marka? Walaashaa intay niman u yimaadaanay wataan oo adigana baad lagu garaaco oo walaashaa horteeda dharka halkaas laga dhigo lagu kufsado, maxaad samayn kartaa? Waxaa ma samayn kartaa. Waxaan u shallaynaya dowladdii waaga sidaan taageeri lahaa? Maya, shallay ma fiicna. Maanta dowladdaada taageer si aad dalkaaga raaxo ugu noolaatid. Hadda dukaankaas furan ninkiis kale qori ma haysto shalay, laakiin qoryaa yaalla. Hadda maanta hal qori ma haysto, waa loo imaana, canshuura laga qaadaa, amniyu haystaa, waa ganacsana, gabadhiisa guriga u joogtaa, dukaanka imaanaya, adiga qaadanaya, awal ma soo bixi karin. Waxaasoo dhan dowladnimay ku timi. Haddaan iyada la taageerin marka gabdhaheennii iyo carruurteennii iyo annaga nafteennii intaba dhibaata ayaa la gelaya. Dowladdu waa cudud isku filan, ciidan iyo sharci intaba isku filan, aanan u baahnayn in aan sharcigooda laga hortegi karin, amaradooda aan la jebin karin, tuugada aysan dadka dhici karin, dadka qoryaha la dhuumanaya ama shabaabka dhuumanaya ay dowladda waxba ka qaban karin. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi dowladda cid iska dhicin karta male hadday ahaan lahayd cudud iyo ciidan iyo dhaqaale. Hooyadaana hadda meeshaan degan mar walba inii sheego, ugaaskoodiyaa qaadi waaye, nabadoonkeediyaa qaadi waaye. Cid qabiil fiicanay ka dhalatay, qabiil fiican ayay ka dhalatay. Ugaaskii iyo nabadoonkii iyo xildhibaanadii beesha waa qaadi waayeen. Cumar Finish haddii loo geeya warqad yaroo loo qoraa lagu qaadi karaa. Dowladnimo waay, dowladnimo waay. Marka inaan dowladdii taageerno oo dowladdii dadkeena ay wax noogu qabato oo ilmaheenna ay iskuul free helaan. Marka si fiican dhegeyso, ma awoodno ilmaha iskuulkooda, ma awoodno because inaad shaqaydo oo shaqadii u kala qaybisay ilmihii iskuulkoodii waxaa cunto waay. Laakiin dowladdu iskuul free ayay ilmaha kuu siinay, bas free gurigaaga lagaga soo qaadaya intii wax lagu baro. Warkayga si fiican dhegeyso. Maanta dowladdan jirta haddaan gacmaha la qaban oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda maanta aniga ila shaqaynaya, gabdhihii wiilalba ee dowladnimada gartay, Ilaahay nagu guuleysiiyo shaqada aan wadno oo wacyigelinta in dhalinyarada Soomaaliyeed ay qabiil meel iska dhigaan, ay qarankooda qaataan. Qaranka iyo qabiil meel ma wada geli karaan. Dab iyo baasiin waay, dab iyo baasiin ayay isku yihiin. Qabiil 30 sano ayaan wadnay, meelna waa gaari weyn. 4 sano oo dowladnimo aan ku helnay ayaa xuduudkeennii iyo hawadeennii iyo baddeennii aan kusoo ceshanay, meelihii ugu muhiimsanaana aan ku dhisan. 4 sano, 30 sano aan qabiil wuxuu yahay wadnay, hub iyo ciidan iyo suugagaan wadan, suugag suugag. Wallahi aaway qabiilkii suugag iyo cabdibilayaashii dabajaxyada wata? Aaw, aaw, wax waa tiri waay. 4 sano oo dowladnimo sharaf leh iyo madaxweyne fiican la helay ayaa lagu helay dowladnimadii qarannimadii lagu helay, oo maanta baddeenii iyo xuduudkeennii aan gaalo iyo shabaab iyo ay dhalay iyo intaasoo Faransiis iyo Ingiriis iyo Norway oo lacag ku bixinayay baddeenii sidiina lakaga qaadan lahaa oo Kenya ugu guulaysan lahayd. 4 sano ayaan ku helnay dowladnimo sharaf iyo magac iyo heebad leh.
30 sanona ayaan qabiil iyo qurun ku jiray, waxba waa keeni weyn. Baddeeniyaa lagu dhacay, xuduudkeeniyaa lagu dhacay, hawadeeniyaa lagu dhacay, meel waa dhisan weyne, iskuul waa dhisan weyne, xataa masaajidadu waa dhisan weyne. Dowladda maanta dowladda ayaa masaajidkaasna mas-uulka ah, oo hadda haddii masaajidka loo yimaado ciidan imaanaya, ordaya, waardiinaya. Markayga si fiican u dhegeyso, dukaan lama dhici karo, cid aniga ii imaan karta, qori ugu qaban karta male. Dowladnimada ayaa sharaf leh, dowladnimada ayaa sharaf leh. Maanta jaaniska aan haysano oo qarankeena aan u haysano oo dowladdeena aan u haysano, haddaan laga faa'iidaysan oo wallaahi aanan loo istaagin, waa iga daacad, wallaahi oo billahi watallahi waa ku bareerayna carruurteenna, hooyooyinkeen, gabdhaha nala dhashay, kuwa aan qabno, kuwa walaaladeen qabaan ayaa horteena loo ku xumeyn karaa. Warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabnaa qarannimo iyo dowladnimo fiican ayaan u baxanahay. Maanta laamiyadii yaa dhismaya? Yaa dhisay? Qabiil maa dhisay? Laamigaan weyn waa la dhisee, dowladdaa dhistay, qabiil maa dhisay? Xataa dadkaan ag degan ma dhisan karaan. Laakiin markii dowladdu ay mideyso oo dowladdu dadka isku keento, Wardhiigley wadooyinkii ayaa la soo degay oo xataa jingada laga dhistay sharci daraa. Guddoomiyihii degmada Wardhiigley, Deeqa Cabduqaadir, Allah xafide, ayaa xaaqday. Markay xaaqdaha, xaafadihii waxa ka soo baxay guryo fiican, masaajidadii waa la dhaafay, dugsiyada meelaha ahaa waa la dhaafay, inta kale way xaafadihii waa la jebiyey. Dowladnimay ku timi, laamiye fiifiicana lagu helay, biyaha fadhiisan jiray, waddo jayaa la saaray, qaar ka mida laamiyaa la saaray. Waxaasoo dhan dowladnimo ayay ku timi. War laamigan ka bilow ilaa meesha ugu dambaysa tag. Haddaad u tagtay dadkaan ma rabaan, laakiin maamul markay u yimaadaan oo la yihahdo ay lacagtaasaa lagugu soo orqa, qasab waay, hadda maa bixinaya mise berito lacagtaas 24 sac soo tuur, intaa lagugu dhisaya, waa qaadanaya. Waa dowladnimada, dowladnimadaa sharaf leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil 30 sano ayaan aanaysanay, foolxumada iyo dullinimada iyo waxa uuna baday oo adduunkeenni asaageena naga reebay qabiil 30 sano. 4 sano oo dowlad macaan, madaxweyne fiican, ciidan fiican, dowlad sharaf leh aan ku helnay ayaan xuduudkeennii iyo qarannimadeennii iyo dowladnimadeennii kusoo ceshanay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hurdada ha laga kaco. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, da'deedoo kalaata haddaanan iga yareen ama iga weyneyn, dhalinyaro ayaan u istaagno dowladnimada iyo qarannimada. Maanta dowladda inaan u istaagno, qarannimada iyo dowladda, waa caafimaadkeenna, waa caafimaadka carruurteenna, waa dalkeenna, waa dowladnimadeenna. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xasaasiyadda ku qabto, berituu xilka ka dhammaanaya. Dowladnimada way soconaysaa, way jiraysaa, weligeed way jiraysaa. Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre waad aragteen, Cabdullaahi Yuusuf waad aragteen, Cabdiqaasim waad aragteen, Xasan Sheekh Shariif waad aragteen, Xasan Sheekh waad aragteen, Farmaajo. Dowladnimada waa soo soconaysaa, mid harasa maaha. Ee shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya, walaalayaalow, aan qabiilka iska dayno, aan dowladnimadeena u istaagno. Dowladnimadaa sharaf leh. Maanta waxaan magac iyo heebad ku leenahay oo baasaboorkeena adduunka baasaboor Soomaaliya laga leeyahay waa dowlad waxaan ku helin, waa dowlad Soomaaliyeed. Hadda Somaliland iyo Puntland marka ay isdhiibayaan, waddamada isku dhiibaan, waxay isku dhiibaan Soomaaliya. Ma yidhahdaan Puntland iyo Somaliland, ma dhahan, sababtoo Somaliland meel laga yaqaaniyo meel laga Puntland iyo meel laga yaqaano ma jirto. Laakiin haddaad tirahda Soomaaliya ahay, Soomaaliya ka imid, waa lagu aqoonaya. Basaboor British aan leeyahay, basaboor British Soomaaliya ku qoran inaan Soomaali ahay, basaboor Soomaaliya ayaa ku qoran. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya fadhigaa laga kaco, dowladnimada yarta aan haysano aan ka mira dhalino. Dowladnimada yarta aan haysano waa ka mira dhalino. Dad badan ayaa waxay aaminsanaayeen in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu ka dhammaado mandate inaan aniga dowladnimada iskaga hari doono. War dowladnimada waa wadi doonaa intay nafta igu jirto. Dowladnimada wax laga hara maaha, dowladnimada waa mid socon doonta, waa qoryo isku dhiib, way soconaysaa, weligeed way soconaysaa, way raagaysaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, dowlad ayaa macaan leh, dowlad ayaa macaan leh, dowlad ayaa amni leh, dowlad ayaa barwaaqo leh. Qabiil iyo qurun waxba ma lagu helo faa'iidaa, wax faa'iidaa lagu helo male. Ee qaranka u duceyno, dowladda aan u duceyno, qarankeena aan u istaagno. Maanta waxaan haysanaa dowlad sharaf leh oo Ilaahay og yahay, Ilaahay markhaati ka yahay, Afrika iyo Aasiya iyo Carab oo dhan ay ka cabsoonayaan. Dowlad waxaan haysanaa madaxweyne aqoon leh, madaxweyne isheeg maxalla garaadkiisa uu ka wen yahay qabiil iyo qurun iyo tuugnimo uu ka wen yahay ayaan haysanaa. Haddaan isaga la taageerin oo isaga garab la siinin oo xildhibaanka soo baxay uu maanta dareemi karo, Xildhibaanka maanta ah, hadda aqalka sare xildhibaanka ah magaalada Muqdisho jooga, muxuu dareemayaa magaalada Muqdisho inay nabad tahay? Yaa ka dhigay nabad? Ilahay kasiko madaxweyne Farmaajo ka dhigay. Hadduu isaga maanta nin kale uu noo doorto, soo beerta nama gelinayo. Waa ogahay waana aaminsanahay inay xildhibaanada sharafta leh, kuwa hadda jooga, kuwa imaan doono, Ilaahay u sahli doono aqalka hoose, in ay codka siin doonaan madaxweynaha ku sifoobay daacadnimada, dowladnimada, kartinimada, in ciidankii u dhiso, inuu ciidankii dalkii amni ka dhigo, nadaafad ka dhigo, dhismo sameeyo. Madaxweyne isaga dhanba dhismo ka samaysan waa Farmaajo, dhismo. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, haddii 4 sano oo kale ee la doorto, waa la isweydiinaya meelay Shabaab iyo Kenya iyo tuug iyo xaaraan ay ka baxeen, in laga wada cararo musuqmaasuq oo la sheego, la yidhaha madaxweyne kan lacag uu xadaya, in la sheegay noqonaysa oo la isku tilmaamo si Shabaabka. Aan dowladnimada u istaagno, qarannimada aan u istaagno. Waxaan mar labaad idin ka codsanaya, aniga ayaantaan Facebook waa ka tegey, YouTube ka aaday. Waxaan ka codsanayaa si uusan YouTube-ka kugu dhaafin caawa. Hadda YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe saara, gambaraalka furleegna saara, please, adigoo maasan. Dadka hore u saarnaa ee u soo dhaco waa mahadsanyihin, inta u saarneenna hadda saarta, waana mahadsantihiin. Aniga la'aantiin ma socon karo, la'aantiin ma socon karo. Allah ini sharfo. Magacaan iyo sharaftaan iyo heybadaan ininkaa i yeelay, waan idinkaga mahad celinaya. Anigu doqon maaha. Maanta sida dalkaygaan ogahay in maanta madaxweyne fiican uu horumar gaarsiiyey ayaan aaminsanahay. Waxyaabahan hooyaday Facebook usoo dhigay ayaati ka mid ahay in hooyaday ay mar walba ay ugu dadaalisay inaan nin fiican noqdo, inaan nin xunaana noqon, inaan qaranka taageero, inaan dowlad u shaqeeyo, inaan ku dhinto dowladnimo ayay hooyaday mar walba igu dhiirigelin jirta. Please and please, waan idin jecelahay. Allah idin sharfo. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaraalka furleegna saar, please, adigoo maasa. Qurxey Cali, waa mahadsantaha habar macanta, Allah ku sharfo. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin, intana daawanaysay, inta share garaynaysay, inta YouTube-ka naga daawan doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. I love you so much dhammaantiin. Cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban iyo insha Allah madaxweyne Farmaajo oo mar kale kursiga ku guuleysta ayaan rajayn doonaa. Khayr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.